Sugungu la ogyo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo daawadayaal xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay go-aansatay inay hirgeliso canshuuraha biriga, taasi oo lagu ansixiyey kulan golaha wasiirada Sabtigii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Boqolaal haween oo ka kala socda 17-ka degmo ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu dabaaldegay maalinta caalamiga ee haweenka adduunyada. Waxaa kale oo daawadayaal aan wararkan idinkugu haynaa warbixino kala duwan oo ku saabsan xuska maalinta haweenka oo lagu qabtay magaalooyinka Beled Xaawo, Garawe, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale. Magaalada Nairobina ururka dhalinyarada Badbaado ee ka shaqeeya horumarinta deegaanada ee magaalada Nairobi ayaa xaflad ay soo qabanqaabiyeen waxay kaga hadleen horumarinta bulshada ku dhaqan degmada Xarardheere. Faahfaahinta wararkaasi iyo warbixino kale oo muhiim ah oo ku saabsan Soomaalida ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan. U diyaar garooba.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida aad warkaba ku maqlayseen hordhiciisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay go-aansatay qaadista canshuuraha biriga kadib markii kulan ay ku yeesheen Sabtigii golaha wasiirada magaalada Muqdisho oo go-aankaasi kasoo baxay. Ra-iisul wasaaraha warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in dalka dakhli badan laga ururin karo, loona baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan canshuur bixinta. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeesha maanta magaalada Muqdisho ayaa ka dooday nidaamka maaliyadeed ee dalka, gaar ahaan ururinta canshuuraha ee bariga. Waxaana golaha wasiirada ay isku raaceen in si degdeg ah loo bilaabo ururinta canshuuraha bariga si uu u kabco dakhliga dowladda soo galo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo kulanka kadib la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay inay canshuurta tahay tiirka koowaad ee dhismaha dowladnimada, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay dadweynaha u dhaganuglaadaan fulinta go'aanka xukuumadda.
Ahmiyadda maanta aynu ka hadalnay waxaa ugu weyneyd dhammaystirka iyo dardargelinta dakhli ururinta. Sidaad la socotaan, xukuumadda waxaa saaran howlo lixaad leh oo aada u ballaaran, nabadgelyada inay sugto, in hay-adihii ay shaqeeyaan. De waxaasoo dhanna waxaa lagu wadayaa in la helo dakhli. Marka dalkeenna dakhli badan baa laga ururin karaa, waanu isku fillaan karaa. Waxaan aada uga hadalnay markaas sidii dakhligaas loo waxayn lahaa. Wixii tafaasiila kulleyba wasaaradda maaliyadda ayaa bixin doonta, laakiin waxaynu go'aansannay in la hirgeliyo canshuuraha biriga oo intii muddo ah ka maqnaa. Canshuuraha birigana ahmiyad weyn iyo qayb weyn ayay kaga jiraan dakhliga dowladda. Marka taas ayaa la ansixiyey maantayto.
Laakiin hufidda iyo hagaajinta dakhliga iyo kharashka waxay ka mid tahay mudnaanaha weyn ee xukuumaddan ay ka shaqayn doonto si wax ku oolnimada dowladdeenna iyo waxtarnimada hay'aadkeennu ay u noqdaan mid sare u kacda.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ma jirin canshuur saxa oo laga qaado dadweynaha, inkastoo ay jirto canshuur dowladda ay ka qaado garoonka iyo dekedda caalamiga ee Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne haddaan eegnana, wafdi ballaaran oo ka socda safaaradda Turkigu ku leeyahay Soomaaliya uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Turkiga ka fadhiya Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Wafdiga ayaa la kulmay mas-uuliyiinta maamulka dowladda ee gobolka iyo kuwa degmada iyo qeybaha bulshada kala duwan, waxaana ay ka mahad celiyeen sida qiimaha leh ee loogu soo dhoweeyey Beledweyne. Waxaa warbixintani goor dhaweyd noo soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wafdigan ka socday safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdiga ayaa markii loo soo gelbiyey gudaha magaalada kadib waxa ay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada iyo suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Beledweyne. Intaasi kadib wafdiga ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo kan degmada, waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka. Xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday safiir ku-xigeenka inuu dhambaal ka gaarsiiyo dowladda iyo weliba shacbiga Turkiga, iyagoo intaasi ku daray inay dowladda Turkiga ay ka filayaan taageero.
Annaga haddii Muqdisho wax loo qabto annaga la soo gaari waayo ma ka xumin, annagana inala soo gaaraan filayna, kolley ina soo gaari waana ka sugaynaa. Aad iyo aad shacbiga Turkiga ina salaan nagala geersiiyo madaxweynaha, shacabka Turkiga, dowladda Turkiga oo dhan salaan naga geersata reer nahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, salaantaas khaaska naga geersiiya. Waan u hambalyeynaa waxqabadka wanaagsan oo gacan muuqato wax noo qabto.
Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinku soo dhaweyno gobolkeenna. Waxaan idiinka baahaynayn hadda soo dhaweynaad joogtiin. Insha Allahu markaad noo timaadaanna waa idinku soo dhaweynaynaa. Waana ujeediin baahida dalka taallo. Amnina adika hadda laidin weydiimayo oo ciidamaha noo joogo, laakiin dalkan inaad wax u qabataan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maalgelin tahay, hadday dhulka tahay, hay'ada aan waxba tarin oo waxay qalaan la arag ayaa gobolka iska goostay, ummaddiinaan waxba u qabanin. Waxaan codsanaynaa inaan ka baxno oo sidii Muqdisho oo kale aad nalalka intaad habeenkii gelisaan subaxiina la qarxina, habeenkiina aad sii gelinaysiin inay noqoto Muqdisho.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo magaciisa lagu soo gaabiyey Ismaaciil ayaa sheegay in dhambaalkaasi uu ka gaarsiin doono safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxaana laga qaban doonaa codsiga ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka oo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Hiiraan.
I will convey your messages to my ambassador.
Fariintiina waxaan gaarsiin doonaa safiirkayga iyo sidoo kale dowladdayda.
And we have a technical team here who will check the hospitals and schools and other.
Waxaa ila socda guddi farsamo oo indha-indhayn ku sameynaya cisbitaalada iyo weliba iskuullada intaba.
And we will prepare our reports.
Waxaan diyaarinaynaa warbixinno ku aadan baahida ay bulshadu qabaan. Waxaan dib ugu celin doonaa warbixinadaasi dowladdeenna, wax ayaana laga qaban doonaa.
Waa markii ugu horreysay oo wafdi ka socda safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.
Waa tahay Tawakal, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Nairobi haddaan eegnana, ururka dhalinyarada ee la yidhaahdo Badbaado ee ka howlgala magaaladaasi Nairobi ayaa kulan dooda iyo aqoon isweydaarsi ah ay qabteen waxay kaga hadleen sida lagu horumarin karo bulshada ku dhaqan qeybo ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ururka Badbaado ayaa casuumayey xildhibaano iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana ay kaga hadlayeen sida gaar ahaan wax looga qaban karo bulshada ku nool degmada Xarardheere. Waxaa warbixintani inoo soo diray Maxamed Xuseen Maxamed.
Looga hadlayay horumarinta iyo iskaashiga dadka degan gobolada dhexe oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad dhalinyaro iyo haweenka kasoo jeeda deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada Xarardheere iyo Jawle, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee Badbaado. Waxaa intii ay socotay xafladan si weyn looga hadlay baahida dadka deegaanadaasi iyo sida wax looga qaban karo. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka Xirsi Aadan Rooble iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Saaxiibada iga horreeyey, Runtii waxay dhaheen waxqabadaa loo baahan yahay, waxqabadka yaa looga baahan yahay waay. Marka dadku markay ayagu wax qabsadaan unbaa wax loo qaban karaa, laakiin dadku hadday seexseexdaan cid wax u qaban kartaa ma jirto. Anigu waxaan idinkaga tirsanahay qaybta dowladda. Dowladda markaan leenahay, dowladdu way fara badan tahay, shacabka xataa dowladdu waa soo gelaya, laakiin xukuumad ahaan.
Magaalada Jigjigana xuskii 16aad ee xisbiga shacbiga dadweynaha deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka oo hadlayna uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono xaaladda nolosha dadweynaha, siina labalaabi doono howlaha maamulkiisu uu hayo. Axmed Kaabe ayaa warbixintan ka soo diray Jigjiga.
Xuskii 16aad ee aas-aaska xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo ah xisbiga hayaa talada deegaanka, ayaa si heer saraa waxaa loogu xusay hoolka xafladaha iyo shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku yaala magaala madaxda deegaanka xarunteeda ee Jigjiga. Waxaana kasoo qaybgalay hogaaminta dhexe ee xisbiga, shaqaalaha dowladda, hogaan dhaqameedyo iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin hore oo hadda kahor xil ka soo qabtay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xuskan aas-aaska xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya khudbad ku furay gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ahna afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyuhu marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga iyo guulihii uu ka soo hooyey la dagaalanka dulsaarnimada, eexda, qabyaalada, ninjeclaysiga, musuqa, isagoo sida uu sheegay gudoomiyuhu uu xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horseeday nabadgelyo, horumar iyo weliba maamul suuban. Waxaa kaloo isna xuskan 16aad ee aas-aaska xisbiga ayaa waxaasna khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana madaxweynuhu sheegay inuu xisbigu ballan ku qaadayo kamiro dhalinta qorshaha u yaala deegaanka iyo weliba dalka. Waxaana madaxweynuhu uu fariin u diray dhammaan bulshada deegaanka, dalka iyo weliba dibadda ee ku aadan xuska sanad guurida 16aad ee aas-aaska xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana inta uu socday xuska lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado iyo bandhig fanaadyo kala duwan oo ka turjumaya guulaha xisbiga muddadii uu talada u hayay. Waxaana inta uu socday xuskan lagu soo bandhigay wax ka beddelka maalmaha toddobada ah iyo 12-ka bilood. Waxaana halkaa ka soo jeediyey wasiirka madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Bilaha waxaan ku bilaabaynaa saddexda bilood oo guga. Bisha koowaad waxaa weeye bil seermaweydo, bisha labaadna waa candhaqoys, bisha saddexaadna waa sadbuux. Xagaaga saddexda bilood oo bisha afraad iyo bisha shanaad iyo bisha lixaada. Bisha afraad waxaa weeye xays. Bisha markii laga doodayay guddidu waxay ku macnaysay amaba la ysla qaatay saddex magac in la odhan karo. Bilxays waa ta koowaad, cadarna waa la odhan karaa, cadar biyoolena waa la odhan karaa. Bisha shanaad oo bilaha xagaaga aan ku guda jiraa waxaa la isla qaatay iyadana maalmadoon. Marka qaryaanku maruu ka tala bixinayay wuxuu yidhi xoolaha lamana sunto lamana bixiyo bishaa.
Qaar ka mid ah hoggaan dhaqameedyada iyo siyaasiyiin hore oo xilal ka soo qabtay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay fagaaraha lagu xuseeyey sanad guradii 16aad ee aas-aaska xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in farqi weyn u dhexeeyo waqtiyadii hore iyo xilligan aynu ku guda jirno oo horumar ballaaran iyo nabadgelyo iyo maamul suuban iyo dimuqraadiyad oo ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ku booriya dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay in laga faa'iidaysto horumarkaasi fidaya ee ku socda qaabka xawliga ah. Dhanka kalena xuskan waxaa lagu soo bandhigay masraxa loogu talagalay in lagu soo bandhigo haybadda qofka gaarka u ah ee loogu magacdaray Kali ee Kali Got Talent. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Markana waa wararka xuska 8da Maarso.
Boqolaal haween ayaa isugu soo baxay xuska munaasabadda 8-da Maarso ee caalamiga ah gudaha caasimadda Soomaaliya. Wasiirka haweenka, marwada madaxweynaha, duqa cusub ee magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadda, sida waryuhu sheegayo ay ka qayb galeen ilaa boqolaal dad ah oo u badan haween oo ka kala yimid 17-ka degmo ee caasimadda Soomaaliya. Waa tan Luul Xuseen Cilmi oo warbixintan ka diyaarisay.
Boqolaal haween ah oo ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xuska 8-da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka oo sanad waliba maanta oo kale laga xuso dunida. Haweenkan oo ka kala socday 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo ay hogaaminayeen guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedyo aad looga wada helay. Waxaa sidoo kale munaasabadda gaataka cayaar kusoo bandhigay haweenka ku jira ciidamada asluubta iyo booliiska Soomaaliyeed. Oo munaasabadan oo lagu qabtay xerada gaadiidka booliiska ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda haweenka Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, marwada madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo haween ka socday ururada u ololeeya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee maanta ka qayb galay xuska 8-da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka ayaa hambalyo u diray dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan.
Maama waxa waaye horta waagii baryey saacaddiis ayuu leeyahay. Marka waqti waqtiga ka dambeeyo waxaan rajaynaynaa hooyo guul aan la soo koobi karin inuu Ilaahay subxaana watacaala ahaa midigta noo geliyo. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedna isku xirnaada. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka maqnaaday maanta munaasabadda 8-da Maarso. Ayagana hambalyo ayaan leeyahay meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa adduun weynaha dunida meel walba ay joogaan habeenka Soomaaliyeed, isboortiga Soomaaliyeed, maadaama aan ahay habeenkii isboortiga hor uu soo ciyaari jiray waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, naxariista jan Allah siiyo.
Waxaana jecelnaha inaan helno kaalinteena muhiimka oon ku leenahay doorka dhaqdhaqaaqa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lafdhabarkii haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ma hagran dhulkeenna, waa u heegana, ma hagrana, waa u heegar baxnaa, ma raacno hunguriwaayayaasha iyo hudhudka iyo afmiinshaarka. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhimanaya. Maanta haddaan dhimanayna ma ka cabsanayna geerida, diidi mayna geeridaan dhahnay, ma garat.
Maanta waxaan halkaan u nimaadnay 8-da Maars inaan la dabaaldegno, aan la qaadano caalamka meel walba ay joogaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa 8-da Maars, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan kaloo maanta qiiradna qaaday maalinta aan ku leenahay sanadkii oo dhan. Haddaan haweenweynaha Soomaaliyeed waan u taagannahay, haddaana degmada Warta Nabadda. Degmada Warta Nabaddana waxaa ka baxaan u malaynayaa qarihii.
Munaasabadda 8-da Maarso oo sanad waliba laga xuso gudaha wadanka Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay ka duwan tahay sanadihii hore, waxaana haweenka Soomaaliyeed oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo gobolada ku xeeran gobolka Banaadir waxa ay si weyn ugu dabaaldegeen xuska maalinta haweenweynaha adduunka, ayagoona ka qayb qaadanaya farxadda ay u leedahay maanta oo kale. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay Luul, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, wararkeena inta badan waxay ku saabsanaan doonaan arrimaha la xiriira xuska 8-da Maarso oo magaalooyin badan oo Soomaaliyeed laga xusay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha looga dabaaldegay 8-da Maarso ee maalinta haweenka ee caalamiga ah, waxaana wararka ka imanaya ay sheegayaan in munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururweynaha haweenka maamulka Galmudug ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Libaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo aad mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay xarunta Galmudug ee Gaalkacyo. Xuska 8-da Maarso ayaa waxaa kasoo qaybgalay haween ka kala yimid inta badan degmooyinkii gobolada uu ka taliyo maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay xafladda ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado lagu cabirayo qiimaha haweenka ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarkii dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalayaasha oo kulanka ka hadla ayaa sheegay.
Maxaa la dhihi jiray Girls Day, Women's Day I mean. Mudanayaasha dumarka oo dhan aad baad mahadsantihiin. Annaga waxaan halkaa ku haynaa mashruuc oo la yidhaahda Educate Girls and Promote Peace.
Waxaa ka dambeeya qofku inuu hadduu haween yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu waxtaro, dalkiisa iyo dadkiisa inuu waxtaro. Waxaan.
Waxaan leeyahay gabdhaha Galmudug dalka ha joogeen, dibaddaasi ha jireene, meel ay joogaan waa inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, waa inay deegaanka ay ka dhasheen waa inay la shaqeeyaan, horumarna gaarsiiyaan. Waxaan jecelnahay haddaan nahay gabdhihii Galmudug, haddaan nahay hooyooyinkii Galmudug, haddaan nahay ubadkii Galmudug, inaan deegaanka aan leenahay si daacada ugu shaqayno una adeegnaan jecelnahay haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa haweenka Galmudug inay yihiin fayska ugu horeeya ee dalkooda iyo dadkooda u hura naftooda inay yihiin ayaan rajaynayaa, laguna yaqaana laguna aqoonsaya haweenku inay yihiin kuwii ugu horreeyey.
Waxyaabaha ka reebaya runtii inaan waxbarashada inay gabdhuhu maanta ay gudbeen waxaa caddaynaysa ma jirin baa u malaynayaa 2 sano ka hor ilaa 500 oo gabdhaha oo iskuulaadka wax ka baranaysa, maantana jaamacada ayay nooga soo qalin jibinayaan sida GU, MU, dhammaan dugsi iskuullada. Waxaan leeyahay iskuulka Horseed gabdhaha si fiican ayuu waxbarashadooda uga qayb qaatay, iskuulka Xaawataago kadaalika, iskuulka gabdhaha waxaan leenahay Alhidaaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Heyl oo hadal ka jeediyay halkaasi ayaa sheegay in maamulhaan ay ka qayb qaadanayaan kobcinta waxbarashada dumarka, isagoona ka codsaday haweenka inay ka qayb qaataan ammaanka dalka.
Bulsho aan waxbaran horumar ma gaarayso. In waxbarashada lagu dadaalo, hooyooyinku culaabtii ku dhacaysay ka mid tahay, aabbayaalkuna kama reebna, kama reebana. Ciddii aan waxbaran, waxaa la yidhaha waddanka Hindiya waa 1 bilyan dadkiisu. Waxaa la yidhaahaa waxa way ka baxeen marka la xisaabayo fakrigii way ka baxeen haddana.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Garowe ayaa iyana ka mid a magaalooyinka lagu qabtay 8-da Maarso munaasabadeeda, waxaana munaasabad ballaaran oo lasoo qabanqaabiyey oo ka dhacday magaalada Garowe ka qayb galay dad aada u fara badan oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo murtile. Waxaa qabanqaabada ah xafladaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada Puntland oo kaashanaysa hay-adaha Ardo iyo Keerta caalamiga ah. Waxaa warbixintan soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Xafladda 8-da bisha Maarso oo sanad walba lagu qabto meelo badan oo caalamka ka mid ah xiliyadan oo kale ayaa dal walba waxa uu ku saleeyaa dhibaatooyinka dumarka haysta, gaar ahaan dhaqanka, waxbarashada, faquuqa iyo ka qaybgalka siyaasadaha. Xaflada qayb ka ahaa dabaaldega munaasabadda 8-da bisha Maarso ayaa lagu qabtay deegaanada Puntland, iyadoo madasha lagu weyneynaya xafladaasi lagu qabtay magaalada Garowe, taa oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ADRA oo kaashanaysay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo Care International. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha haweenka ku dhaqan gudaha magaalada Garowe oo barakacayaasha ay ka dhex muuqdeen, waxaana ku jiray xubno matalayay hay-adda Relief International. Faadumo Shukri Cabdi Xirsi oo ah agaasimaha waxda horumarinta gabdhaha wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka sokow munaasabadan lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ku xoojisay in muhiimad gaar ay leedahay in gabdhaha wax la baro.
Waxaynu had iyo jeer isku baraarujinaynaa waxa weeye in wax la barto oo gabdhaha yaryarkaa iskuullada loo sii daayo oo lagu caawiyo oo lagu saacido, sababtoo ah gabar wax baratay waxa weeye waxay anfacaysaa dalkeeda iyo dadkeeda, qoyskeeda, dariskeeda, bulshadii ay markaa ku dhex jirto, ku dhex noolay. In la xoojiyo xagga waxbarashada, waayo waxbarasho la'aani waa iftiin la'aan, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Qofka bini aadamka ah waxa haga oo wax ku noqon karaa ama uu noqon karaa maaragtay qof wax garan kara waxa weeye markuu wax barto. Qofku cilmiga wuxuu ka dhigaa awood buu u yeelaa.
Xiriiriyaha hay-adda ADRA oo ka shaqaysa arrimaha waxbarashada islamarkaana fulisa howlo ku aadan kor u qaadista waxbarashada gabdhaha iyo haweenka oo dhan, Jaamac Faarax Muuse ayaa dhankiisa cabiray muhiimadda ay haweenka Soomaaliyeed ugu fadhiso in la qabto munaasabad lagu weyneynayo 8-da bisha Maarso.
Ujeeddada maalintani waxa weeye in ay dumarku u dabaaldegaan achievementskii ama guulihii maxay tahay siyaasadeed, guulihii dhaqaale, kuwii maxay tahay arrimo bulshadeed ay gaadheen ama waxyaabihii u qabsoomay intii halganku ay ku jireen, muxuu ahaa, isla iyo markaana ay ku xusaan wixii caqabada ahaa ma taqaannaa la soo gudboonaaday. Marka innagu haddaynu nahay Soomaaliya, duruufta haweenka Runaantii dhowr iyo 20 sano oo burbur ahaa waddanka Soomaaliya, waxaan odhan karnaa waxaa aad iyo aad iyo aad isu bedelay maxay tahay fikirkii maxay tahay haweenka ama markii hore haweenka laga qabay. Waqtigaas oo ahaa waqti adag oo maxay tahay waddanku duruufaada uu ku jiray, sida ay hadda ka dhawaajinayeen dadkii ugu horreeyey. Waxaan aaminsanahay waxaa ka soo saaray oo ma taqaannaa ka soo sanata bixiyey ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay kaalinta ugu weyna ku lahaa, haddii aanay ahayn kuwa keliya iyagu lahaa ee soo sanata bixiyey haweenka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyada munaasabadda 8-da bisha Maarsa u diray haweenka ku dhaqan daafaha caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland. Waxaana madaxweyne Brofesor Gaas uu saxiixay xeer lagu joojinayo gudniinka gabdhaha.
Saxaafadda, shaqaalaha madaxtooyada, howlfududayaasha labada beri nala shaqaynayay, waan idin salaamayaa mar kale. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hambalyo ku aadan 8da Maarso u diro haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan haweenka reer Puntland. Maadaama maanta loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, waxaan u rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa kale ku gaaraan horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa in la dhaqan gelin doono joojinta gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, anigoo cuskanaya qoraalkay saxiixeen wasiirada dowladda Puntland iyo fatwadii ay soo saareen culimada oo ku taariikhaysan Novembar 2013-ka.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland Anisa Cabdulqaadir ayaa dhankeeda wax lagu farxo ku tilmaantay xeerkii maanta uu saxiixay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasi oo tilmaamayo in la joojiyo gudniinka gabdhaha lagu sameeyo.
Runtiina waxaa aad iyo aad farxad noogu mudan oo taariikhina noo ah madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu noo saxiixay in la joojiyo gudniinka, oo taas oo sharci ahaan laysku raacay hadda ka hor, oo wasaaradaha dhan ay isku raaceen, culimmadiina ay isku raaceen, sidaas darteedna la dhaqangelin doonto maanta wixii ka dambeeya hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii arrin aad iyo aad taariikhi noo ah ayayna noqon doontaa.
Qabashada munaasabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo qaar ka tirsan hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa u dooda xuquuqda aadanaha, ay soo saaraan
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Wararkii la xiriiray 8da Maarso ayaynu ku jirnay. Magaalada Beled Xaawo ayaa ka mid ah meelaha sidoo kale sida weyn looga dabaaldegay maalinta 8da Maarso. Waxaana warbixintan soo diray Maxamed Cabdilkariim Macalin.
Maamuusayey 8da Maarso oo ah maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Balad Xaawo ee Halgan iyo ururka ganacsatada yar ee haweenka degmada Balad Xaawo ee Webad ayaa maanta lagu kala qabtay howlka dhalinyarada iyo howlka Hotel Culujoog ee degmada Balad Xaawo. Waxaana isugu yimid qeybaha kala duwan ee haweenka si ay ugu dabaaldegaan maalinta haweenka adduunka oo ay haweenka Soomaaliyeedna qayb ka yihiin. Dumarkii maanta isugu tegay howlka dhalinyarada iyo howlka Hotel Culujoog ee u dabaaldegayay 8da Maarso waxay isugu jireen ururka haweenka Balad Xaawo ee Halgan iyo ururka ganacsatada yaryar ee haweenka. Waxaana madashii munaasabadda lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed iyo suugaan, waxaana goobta ku sugnaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maalinta 8da Maarso ee ururka haweenka ay u dabaaldegayaan. Waa arrin adduunka internationalka kolley ay gooyeen weeye oo haweenkay iska leeyihiin. Marka saad u soo abaabsheen waa ku mahadsantihiin, annagana waa wixii karaankanaga iyo taageeraha waan kala qayb qaadanaynaa.
Inaad idinkala soo qayb galo xafladdan sida aadkaa loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen gabdhaha ganacsatada yaryarka ah ee Wagad ee degmada Beledxaawo, oo muxuu ahay qabanqaabadeeda iyo maalgelinteeda ay soo abaabushay oo ay muxuu ahaay soo maalgelisay hay'adda muxalliga ah ee Hirdo.
Maxaan u dabaaldegaynaa oon u taagannahay 8da Maarso oo ah maalinta ururka haweenka ee adduunka, maalinta haweenka adduunka. Hambalyo ayaanu leenahay. 8da Maarso soo dhawow, salaano haybad baan ku sidnaaye. 8da Maarso soo dhawow, salaaniyo
Heedow carshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow carshiga cirkaadu egtahay, Rabbihiyow laga cabsado. Rabbi ee kuwii ku caawin ilaha kama caajisaan.
14-kiiyo boqolka waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaa weeye maanta waa maalinta haweenka adduunka weeye, waa maalintii haweenka adduunka la aqoonsaday. Waxaan leeyahay horta haweenka adduunka ha noolaadeeno, haweenka Soomaaliyeedna ha midoobeeno, haweenka gobolka Gadana ha israaceeno, haweenka gobolka Gada ha israaceeno.
Qaru gubtaa sir waa lagu naar tagaa, su'aal aqara jirtaa, nin sir galay suuba maala. War goobilow goobilow, Ilaahayow guulna sii, Ilaahayow guulna sii, Ilaahayow guulna sii, guuloohoo dhammaysan sii. War goobilow goobilow.
Munaasabadda ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadihii sannadihii hore lagu maamuusayay 8da Maarso, waxaana ay haweenka Soomaaliyeed si mid ah u muujiyeen dareenkooda ku aadan xuska maalintan. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga.
Waa tahay daawadayaal, wararkaasi ku saabsan arrimaha maalinta caalamiga ee haweenka ayaan kusoo laaban doonaa, laakiin warar kale oo muhiima ayaa ina soo gaaray oo aan u galaya. Magaalada Muqdisho waxaa baryahan ka socday kulan looga tashanayo maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo dadka deegaankaasi ay ka wada hadlayaan sidii maamul u gaar ay u samaysan lahaayeen. Waxaa warbixintani soo diray Salmaan Jamaal.
Gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya shirar maamul goboleedyo loogu sameynayo gobolada dalka Soomaaliya si ku salaysan dastuurka u yaala Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Iyadana maalmo ka hor magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shir maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana weli Baydhabo lagu qabanqaabinaya shir kale oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ahi, kaasoo ka kooban saddex gobol oo kale ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay shir kale oo loogu gogol xaarayo maamul goboleed ay ku midaysan yihiin gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana kulankani maanta kasoo qayb galay odayaasha dega labadaasi gobol. Waa kuwan qaar ka mid ahi odayaashii goobta ka hadlay.
Lamada Shabeelle howshii muddadan aan wadnay oy ku soo gabagabowday biri inii shirkii ugu dambeeyey laga furo degmada Afgooye. Waxaa weeye arrinta aan hadda idin sheegay waa wax jiro, waa wax muddo aan ku soo shaqaynay, waa wax muddo dheer aan soo wadnay.
Waxaan baaq dheer u jeedaynaa nimanka doonaya inay Shabeellada Hoose u raraan Baydhabo, ha ka waantoobaan leenahay. Laba Shabeelle la kala qaadi maayo, laba Shabeelle la kala qaadi maayo. Kuwa niyadda gashada ha ka safraano.
Waxaan nahay odayaal Dhaqane, shar ma wadno, ileen kheyraan rabnaa inaan kusoo dabaalno labadan gobol. Cidda diidaysa labada gobol ee kasoo horjeedana waxaan leenahay iimaanka Allah u sugo. Labada gobol dhexdooda cidda khalaafka ka wadana waxaan leenahay soo jeesta oo macnaha dhinaca ujeedina. Waxaan danayhaynaa in muwaafaqadan lagu guulaysto haddii Ilaahay saqaro.
Waxaan ku heshiinay inaan dowlad goboleed dhisanno oon ku madownay, waa ku tawfiiqnay, waana ku heshiinay, waana la dhammaystirayaa berri haddii Ilaahay idmo.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Muxdiin Xasan Afrax, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan ergada sideedu inay ka soo qayb galaan shirweynaha guud oo lagu ansixinayo dastuurka oo yeelanayo maamulka gobollada labada Shabeelle. Sida kale waxaan shir xushmad leh uga casuumaynaa kana codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muhiim u ah inay doorkeeda hogaamineed ka qaadato iyo inay arkaan rabitaanka shacabka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Maalinta berya ayaa lagu balansan yahay in shirweyne gobolladani looga hadlayo lagu qabto degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, magaalada Garawane waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan howleed ay maamulka Puntland kaga tashanayeen arrimaha maamulkaasi iyo sida loo dardargelin lahaa waxqabadka maamulka Puntland. Zakariya Khaliif ayaa warbixintan ka soo diray Garawe.
Kulankii labada maalmood ahaa ee caasimada Garowe uga furmay madaxda sare iyo golaha wasiirada Puntland ayaa casargaabkii maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasi laga soo saaray qodobo kala duwan oo muhiim u ah shaqooyinka dawliga ah ee laga sugayo mas-uuliyiinta cusub. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Camey ayaa warbaahinta u sharaxay shirkii ay wada qaateen golaha wasiirada iyo nuxurka waxyaalihii lagu heshiiyey, iyadoo la dhaqangeliyey qorshe howleedka dowladda ee sanadka u horeeya.
Waa tahay daawadayaal, markana aan dib ugu laabano wararkii la xiriiray arrimaha 8 Maarso ee maalinta caalamiga ee haweenka. Magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuutina, munaasabad ballaaran oo lagu qabtay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadaasi oo ku beegnayd 8 Maarso ee maalinta haweenweynaha caalamka. Sagal Faarax ayaa warbixintan ka soo dirtay Jabuuti.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta haweenka ee caalamiga ee 8 Maars oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee Corniche, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha haweenka qaranka Jabuuti, wasiiro, xildhibaano, madax ka socotay safaaradaha, hay-adaha caalamiga, xubno ka socday dhammaanba qaybaha kala duwan ee haweenka. Waxaa sidoo kale munaasabadan lagu xusayo maalinta haweenka caalamiga ee 8 Maarso iyaguna halkaasi kusoo bandhigayay heeso ku saabsan qiimaha uu dumarku leeyahay iyo sida ay ugu weyn tahay maalintan loo asteeyey maalinta haweenka. Wasiiradda haweenka dalka Jabuuti, xogayaha guud ee ururka haweenka qaranka Jabuuti iyo marwo ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana qeybtooda arrimaha haweenka, oo ka hadlay bilowgii munaasabadaasi lagu xusayo 8 Maarso, ayaa dhammaantoodba isku raacay in haweenku uu lafdhabar u yahay nolosha bili-aadanka, islamarkaana dumarku ay kaalin weyn ka qaataan horumarka dhaqandhaqaale ee waddan kasta uu gaaro. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo qudhiisu u ololeeya arrimaha kor u qaadida xuquuqda haweenka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta xuska maalinta haweenka ee adduunka to aan anagu leenahay maahina, caalamka oo dhan baa iskale. Haddaba ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halganka haweenku uu soo galay gobonnimada ku kale oo ka dheer bay iyay bilaabeen maalintii gobonnimadu ay dhalatay. Waxa uu ahaa, uu yahay, uuna noqoni doonaa dhismaha dalkeenna, horumarkiisa dhaqaale, bulsho iyo siyaasad intaba. Marka annagu haddaan ragnahayna waxa weeyaan inaan isgarab taagno, in aan waxa aan nafteenna ka dhowrayno ayagana aan ka dhowrno awalan. Ta labaad, xuquuqdooda inaanan ku xadgudbin way tahay. Waa mid nin iyo naag waa mid oo xuquuq mid ahatay leeyihiin. Marka la leeyahay ma aha wax diinta ka hor iman. Way xuquuq mid ahatay leeyihiin xagga fitradda marka la eego. Waxaan nahay ninka waxaa gabadha waxaa laga sameeyey feedhaha ninkaas oo lama odhan. Kolka xuquuqda ay nolosha u leedahay, xuquuqda ay u leedahay caafimaadka, xuquuqda ay u leedahay shaqada, xuquuqda ay u leedahay reerkeeda, xuquuqda ay ku leedahay dadkeeda, xuquuqda ay ku leedahay yacni dalka, intuba in ay xuquuq nusa noqoto Ama gobol ha noqoto, ma noqonayso. Annagu waxaan aaminsannahay inay xuquuqdaasi inay thaabit noqoto.
Degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah iyana meelaha lagu qabtay munaasabadda xuska 8-da Maarso, waxaana munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada oo ay soo qabanqaabiyeen ururweynaha magaalada Dhuusamareeb ka qayb galay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa warbixintan soo diray Maxamed Cabdiweli Toxow.
Qaybgalaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb iyo kan gobolka Galgaduud ayaa maantii lagu qabtay degmada Dhuusamareeb, waxaana ujeedada munaasabadaasi ay ahayd mid lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maaj, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka ee degmada Dhuusamareeb. Intaasi kadib ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay munaasabadda Xaawo Cabdulle Barre oo ka tirsan ururka haweenka ee degmada Dhuusamareeb, iyadoo ka warbixisay howlihii ay ka qayb qaateen.
Waa maalin taariikhi ah. Waxa weeye haweenka Soomaaliyeed waxay u dhaga nugul yihiin maantaoo kale sharafkaas, sharafkaa badan inay maaragta la kulmaan, inay dhigtaan maasadaas qaymaha badan. Waxaan leeyahay dowladdu ha nagala soo qayb gasho, dhagaha ha u furteen marti sharafka noo joogta iyo macnaha magaalada tan waxa ka dhacahaya ha noo furteen dhagaha, indhaha ha naga fiirsadeen.
Nabadoon Cilmi Xirsi Carab oo ah guddoomiyaha nabadoonnada deegaanka oo u hambaliyey kaalinta ay ka geysteen horumarka dalka iyo deegaanka haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhi:
Nin walbaba hooyadiis maxay ammaan leedahay, maxay mudan tahay, maxay tahay? Gabdhahoo dhan waa hooyooyinka. Marka hooyo maxaa ammaanteedu la dhihi karaa? Lagama sheekayn karo intay soo qabteen, inta ay yihiin.
Munaasabadda oo ay ka wada hadleen dad aad u fara badan oo dhammaantood sheegay inay xilli walba ay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed, uguna ducaynayaan inay sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan haweenka baraaro iyo bashbash. Ugu dambeyntii ayaa waxaa si wadajir ah u soo xiray munaasabadda guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Maal Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame, waxaana ay sheegeen:
Waxaan isku baraarujinaynaa sidii dadkii igu horreeyay u sheegeen aqoonta iyo waxbarashada iyo horumarka. Waxaa la yidhaahdaa hooyo waxbaratay waa qoys waxbartay. Hooyadu hadday waxbarto micnaheedu waxa weeye carruurta iyo ubadkay dhashaa waxbay bartaan, waxna waa yaqaanaan. Taasi waa midaan isku baraarujinayno in hooyadu noqoto hooyo waxbaratay si loo helo qoys.
Guud ahaan warkii caalamka daawadayaal oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii warka. Cidda warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa intaynu dib isku arki doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.